Waxaad ogaataa qofka soo dhigaya qof muslima tamaniyaya adduunka inuu dhaafiyo, waxaad ogaataa qof kastaaba ajal buu leeyahay, ajashiisana dhaafi maayo.
Waa kuwan warqadaha caddeynta ah ee Maxamed oo Imaaraadka beer keliya ay kala baxeen kadib markay sheegeen tababar inay u qaadayaan isbitaalkii lagu qalay ay warqadahan caddeynayaan.
Maxamed Nuur oo ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ka qoratay gudaha dalka Soomaaliya, da ahaan jiray 19 sano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay wax kasta kuu taa wanaagsan, waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba maalinta taana muuqaalka si nabad ah ku daawo doonta. Ugu horeenba, si aad update-ka ula socotay maalintii afar muuqaal waxbuu dhacayo, channelka waa channel keliya wax kasta gudaha Soomaalida kala socon karto. Sidaa darteed subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Qof kastoo muuqaalka daawan like ka saaro. Wadadii 200,000 ayaa ku socnaa bishan May gudaheeda, 200,000 insha Allah. Soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka ku saartay muuqaalka isaga, inkastoo uu yahay dhowr qodob, laba qodob baa u daran. Wiilkan ayaa beerka iyo keliyaha lagala baxay kadib markii lagu sheekeeyey tababar ayaa waxaa lagu qaadaya dalka Uganda. Imaaraadka ayaana qaaday wiilkiina, beerka keliyaha lagala baxay. Dhacdiis waa noo hayaa, laakiin waxaa ka hormarinayaa walaalkeen la inkaaray Keyse Qabyaaladiid waa noolyaa. Kadib markii ninkaan lagu magacaabo Keyse Qabyaaladiid social media laga waayay 2 bilood ayaa suuqa waxaa loo geliyay waa uu geeriyooday. Ugu dambeyn muuqaal soo duubay, muuqaalku soo duubay commentiga dhan qaar baa waxay usoo qoreen aakhira baa kasoo duubtay. Dadka qaar mogtay cilmiga ku yar intay ku aragteen aakhiro hees laga soo duubayo. In ninkan geeri loo diro oo 2 bilood laga waayo social media waxaa sababtay kadib markii Yurubtaas oo kasoo tegay Laascaanood oo imaad oo qori u qaatay. Mogtaada qofka hadduu qori qaato waxaa loo tirinayaa qofkaasi 50-50 waaye, waxna wuu dili karaa waan la dili karaa, ilaan qor haddaa qaadatid qofka dagaalka kala soo horjeedaay. Marka walaalkii wuu nool yahay. 4 maalmood ka hor iyo 3 maalmood ka hor bixin baa ka sameeyey oo aan ugu hadlaya dad ku tilmaama inuu dhintay. Maadaama warbixintaas aan ka sameeyey, hadda waxaan ku qasbanahay inaan idiin xaqiijiyo Keyse Qabyaaladiid inuu nool yahay, arrimo family oo maqnaay. Social media moogtaa haddii caan aad ka tahay ama youtuber aad tahay ama fanaan aad tahay ama tiktoker aad tahay, wax kasta ahaw, haddii lagu waayo adiga muddo isbuuc ah ama 2 isbuuc ah, dadka waxay ku leeyihin waa dhimat. Dadka intooda badan, dadka dhan maaha, laakiin dadka qaar waxay aaminayaan inaad geeriyootay, waxay doonayaan dadka inaad soo taagnaatid. Laakiin ninkan horta waa sax, haddii loo bilo waa shaki beela, ninkan TikTok lagama wey jirin.
Dilaynaa naf iyo maal waxaad leedihiin lacagtaanu marayana.
Nin wuxuu ahaa TikTokaasi ku dhex jiro, live dhex fadhiyo, aan la wey jirin. Laakiin waxaa umalaynaya in haddii lii waayo muddo 5 maalmood ama isbuuc inay dhahdin waa dhintay. Qofka biniaadanka social media un looma uumin, qofka arrimo kale ku mashquuli karaa, waxyaabaha kale ku mashquuli kartaa. Keyse Qabyaaladiid weli wuxuu joogaa Laascaanood, halkaasoo muuqaal kasoo duub. Waayahay, kiiska Keyse halkaas nooga soo xira. Warbixinta saxda ah, warbixinta la yaab kale waatana. Wiilkan usoo duceey horta inuu Ilahay jannatus ka waraabiyo. Beerkii iyo keliyihii ayaa lagala baxay. Waxaa la update Maxamed Xasan Maxamed Nuur oo ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ka qoratay gudaha dalka Soomaaliya, da ahaan jiray 19 sano jir, sida ee CID Soomaaliya cadeysay, tababarna loogu qaaday dalka Uganda, ayaa meydkiisa lagala baxay xubnaha jirkiisa oo keliyaha iyo beerka dib loogu soo celishay magaalada Muqdisho. Maxaa ka xanuun badan adigoo lagugu sheekeeyey in dowlad ay ku qaadanayso, tababar lagu soo siinayo, askari dowlad aa noqonaysa, taas bedelkeeda beerkii keliya lagala baxay? Waxaa lalahay wiilka waa 19 jir, Muqdishaa laga qaaday, dowladda Imaaraadka Carabta qoratay, waxaa la rabay in ciidan laga dhigo, waxaa la keenay dalkan ku noolaa Uganda, kadibna beerkii iyo keliyihii ayaa lagala baxay. Xasbuna Allah wanicma wakiil. Hadda sheekadu waa yaa la aamini doonaa haddii dowladii ciidanka ay qoratay saan loo gelayo oo beerkii keliyaha lagala baxayo? Su-aasha isweydiinaya waxay taa, waa kuma askariga dambe ee qoran doono ama jecleysan doono inuu askari noqdo, isla markaasina ogolaa doono in tababar loo qaado? Ilaa kuwii tababarka loo qaado waa kuwan. Wiilkan beer keliya lagala baxay, wuxuu rajeynayay ama familkiisa ay rajeynayay inuu askari noqdo, tababar uu soo qaato. Waxaa le sidoo kale marxuumka ayaa ka hor inta aan xubnihiisa jirkiisa lagala bixin la dhigay isbitaal, sabab la xiriirta qandho ayaa loo dhigay soo wajahday. Hase yeeshee waxaa maalmo kadib laga warhelay dhimashadiisa, iyadoo wiilka Imaaraadka tababarka ciidan usoo tabiyey, uu soo tabiyey dowladda federaalka usoo tabiyey in dhimasho caadi ah ee dhacday. Warkaas bal fiiri beentiisa. Micnaha anaga cilmi baran miya? Cilmi baran dadka aqoon-yahano maaha miya? Safiirka Imaaraadka, Imaaraadkii wiilkan qaaday Carabta ahaa, waxay leeyihiin wiilkani intaa beerkii keliyaha lagala bixin ka hor waxaa jirta dhimasho. Haddii wax yar shoshoca iyo qararac banaanka wax yar qaylo ka yeerisa ayagana noqda, waxay leeyihiin kulaha wiilka intuusan dhiman ka hor dhimashaa jirta. Micnaha anaga aqligi malana, xagee lagu arkay meed dhintay oo micnaha jirkiisa dhan damay Dhiiggiisa aan shaqaynayn oo beer keliya lagala baxayo. Qofku waxaa beerka keliya lagala bixi karaa inta oo dhiiggiisa shaqeynayo. Anaga waxbaa soo baranay, aqoon-yahanaan ahna, xoolo manihin. Marka wiilkaani intuu noolaa baa beerka keliya laga bixi. Hal arrin waa ogolaa kara, halkaas arrin oo ah in wiilkan uu xanuunsaday, kadibna xanuunkii lagu dhex qariyay, taa way dhici kartaa. Laakiin anaga nagama dhici kartiin wiilkan wuu dhintay, kadibna beer keliya lagala baxay. Even hadduu dhinta xataa, xaggee lagu arkay meyd la faqanayo beer keliya laga soconayo? Arrintan dowladda Imaaraadka yaa looga harin. Imaaraadka weligoodba waxay ahaayeen dad jecel Soomaalida jabkooda. Wiilkan 19 jirka, hooya baa dhashay, aaba baa dhalay, wax layska ogolaanayana maaha. Wiilkaani 100% layskaga maraaye. Halkeena sababta wiilkaani loo dilay, beerkiliisa loo iibsaday isagoo u baxay tababar. Waxaa lalahay dowladda federaalka oo isku dayaysa inay qariso kiiska ayaa ilaa hadda qoyska marxuumka ayaa diiday in la aaso ayadoo meedka la qashay oo weli yaalo. Familka iyo qoyska waxay leeyihiin wiilkeena ma aaseeno ilaa iyo la keeno sababtii wiilkan loo dilay. Waxaa la sidoo kale bilowgii bisha safaaradda Soomaaliya ee Uganda ayaa bixisay warqadda ogolaanayso in wiilkan la qali karo meydkiisa, iyadoo diiday inay cadeyso in xubnaha qayb ka mid ah maqan yihiin. Magaalada Xudurne maanta waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeeda ficilkan argagaxa badan. Wiilkaana in la qalan karo oo Imaaraadkan ay qalan karaan waxaa fasax siisay safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda ayaa fasaxday, warqaday u qortay oo ogolaanayso in wiilkan la qali karo. Soomaaliya marka maxaa laidin qaban karaaye? Idinkia isqalanaaye, idinkia is amraya in laisqashtee. Wiilkan waxaa leeyahay safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa siisa warqad ogolaanayso Imaaraadka inay qasho karaan. Waa kaasaa. Marka haddii Carab aa ku dhegi lahayn oo Carab aa qabsan lahayn, Carab qabsan karno, safaaradda Soomaaliya ogolaasho siisa. Waa kana qaar kamid wiilkii familkiisa oo banaanbixi ugu weynaa ka dhigaya Xudur, maadaama wiilkan Xudur u dhashtay, hooya baa dhalin, aab baa dhalin. Wiilkooda waxay rajeynaya inuu tababar soo qaadan doono. Tan mid liskaa helayo uma ekaa doonto tan, laakiin waxay rajo dhigaysaa asgari dambe ma jiri doono ama wiil dambe asgari inuu noqdo rajeynayo, ilan sana laisku galayaa. Banaanbixii ugu weynaa ayaa wuxuu ka dhacay Xudur. Sida u dhacay banaanbaxaasi la daawada.
Madaxweynihin gordaana qofaankasaana 20 saniinta go'doonkeena. Bismillaahi raxmaani raxiim. Adduun weynaha, dadweynaha walba muslim oo muslimiinta kumid amaan sheeganaynuuna eed iyo eedun kuhungna dhibaatada dhiiri, eedun kuhungna ariigi kaana la gooriye, eedun kuhungna unumafadaana askartaan wal aruuriye meelna kishibaw mooshiini halinko annagadaw malle walay dhalinyaraha noobaha kasaan madaxweynihin gordaan qofuna gordaanoon lahayn may fadaane uno askartiidana noo aruuri tababarana ngaada inti leera wallaha naga walla gaadawmay wallaha naga udurun lahayn unugoona intifaacana dalkaana godoongay qofna difaacan lahayn walaagi tababara langaadanta nimaaraatana beerana kulbay galil kulbay lay qadku goragaay woona fadaana ma eekaas wal toosan niigin alaglay ku horsadaasan ay kaadadiis megila hobu naaragnona si dabkan gubni layn gubaan galaangana rafaani doo unu noo dheegasan male askartiitano fadaana walla gaadino walla hanaga male megilyaweena raaya kusiiban mayba weelasaana ibdabaanan goran madaxweynin goran Xasan Sheekh Mahmuudan kasaana ogaadisan goran. Mudaaharaad walani qabdi maybua ariikasayla galaylilayi walaadi sil kale jaro ku badbaade wala una dhiigana muujini kiimoodi waa bimoodi walay fiinkiya roobka kan hahoran kango oo imoodi waa bimoodi kan hahoran ya koobsadaaye ku gargaraa may weelasana wala una ku dhiidhidi kiimoodi waa bimoodi haan kale ku badbaade yani uni difaac uni difaac waraa langalgaduud udur difaac mada aragtana waraa geegeeda arrinay jeanka damboyti walka dadkii kama fadaana, dhalinyaradii tama fadaana, misheema fadaana, ajnabi ogaadis ma fadaana, unis difaane waraa lafta galeen adiga wariliinjaan difaagii jinnigii naa ma fadaana dhalinyaradan.
Waaya guys, ugu dambeyn marxuumkan uu magacaabo Maxamed Xasan Maxamed Nuur usoo duceeyay in Ilaah jannatul ka waraabiyo. Dhacdadan foosha xun, bal adiga ra'yigaaga waxaa kali leed arrintan ayada? Yaa lagu eedeyn karaa? Yaa mas-uuliyadda leh? Yaa qaladka leh? Yaase arrintan ayada ka dambeyn karo? Bal wixii ra'yigaaga comment. Waxaa noo bila muuqaalka xiga. Waxaa idin leeyahay peace and love.